Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, meeyarka Burco, Algasal directorkeeda guud, Danwadaag mashruuca Cabdiraxmaan iyo gruubka wada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa munaasabad qiimo leh oo maanta aynu ku wareejinayno laba booyadood oo loo kala iibiyey degmada Hargeysa iyo degmada Burco, oo runtii ka soo dhex baxday mashruuca Danwadaag oo loogu talagalay maamul dejin in lagu sameeyo dhinaca maaragtay aafooyinka dabiiciga ah ee mar walba dhacaya. Waynu ognaho dee sanad walba waxaa dhaca abaaro ama duufaano ama wax la mida daadad oo mar walba joogta inagu ah. Taasi waxay u baahan tahay runtii dowladda dhexe oo keliya baana intii hore ay ku koobnayd. Cabashaduna waxay iman jirtay un markaa ay wax dhacaan in degmo weliba ay soo qayliso oo ay centraalka usoo qayliso, ay tidhaahdo waxay waxaasaa dhacay. Marka qorshuhu waxa weeye barnaamijkani in la daadejiyo maamulkii disasterka oo dowlad hooste oo kasta ay yeelato department ah disasterka inay yeelato. Taas baan runtii ka shirnay. Way magacaabeen qolyahani, khaasatan Hargeysa, Burco iyo Boorameba way magacaabeen waaxihii ku saabsanaa dhinaca disasterka, oonu doonayno inaanu siyaasadahooda iyo nidaamkooda inaanu kala shaqeyno, oonu daadejino oo gobol waliba, degmo waliba ay iskaga filaato inay wax qabato, dowladduna markaa ay xoojiso marka ay dhibaata timaado. Laakiin haddii la yidhaahdo halkaasaan fadhiyaya ee xagga sare uun aan wax ka sugo, runtii waa ayaan daro, waana arrin u baahan runtii laba cashuurood umaana dalka soo gala. Waxa weeye waa cashuurta dowladda dhexe iyo cashuurta dowladda hoose. Labadaba waxaynu u baahannahay in qolo waliba ay ku darsato budgetkeeda iyo qorshaha ay ku darsato, haddii dhibaata ay ku timaado degmadoodana ay ku tala galaan. Marka runtii waynu ognaho sanadkan dee dhibaato weyn baa dhacday. Guddidii uu madaxweyne ku-xigeenku runtii hogaaminayey waxay qabatay hawl aad iyo aad u ballaadhan. Ilaa iyo bishii Nofembar waxaa la qaybiyey in ka badan 24,000 oo booydood oo biyo baa la qaybiyey. Waxaa kaloon qaybinay 55,900 oo qoys raashinkood oo u dhigma 354,400 oo qof bil raashinkeeda ayaanu muddadaa ilaa February ilaa iyo imika la qaybiyey. Markaa runtii waa dadaal fara badan oo xukuumadda guud ahaan ay gashay, dadweynaheena iyo ganacsatadeenna iyo dadweynuhuba runtii ay ka wada qaateen, gobolladu ay ka wada qayb qaateen. Waana arrin u baahan runtii disasterku inaga awood badan oo u baahan inaynu dhammaanteen gacmaha, dowladda hoose hadday tahay iyo dowlad dhexe hadday tahay, intuba inaynu ka wada shaqayno. Kuwana waxaan filayaa un inay taa ku biiri doonaan oo waqtiga disasterka, waqtiga kalena ay shaqooyinkooda caadigaa ay u qaban doonaan. Marka disaster ama abaari ay timaadna, oo iminkaba dee ay taagan tahay, khaasatan gobolka Togdheer iyo Sool iyo meelo fara badan iminkaba ay ka jirto iyo gobollada kaleba, in aynu insha Allahu kariim ku dadaalo inay iyaguna inagala shaqeeyaan oo aynu gacmaha is wada qabsano, dowlad hoose iyo dowlad dhexaba laga wada shaqeeyo. Mashruucana waxaan jecelahay runtii in la kordhiyo oo la ballaadhiyo oo in intaa ka badan baynu runtii baahideennu intani waxba kama dabooleyse inaynu sii kordhino. Aad iyo aad baanan runtii gruubka Danwadaag iyo dhammaan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan inta ka shaqaynaysa hawshan oo dhan runtii inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo. Aad iyo aad baa umahadsan.